Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ayuha alikhwa walakhwaat, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Dad badan ayaa inta badan waxay ka cawdaan qarowga. Markaan seexanaba waxa weeyaan riyo iyo qarow iyo waxyaalo foolfool xun baanu aragnaa bay yidhaahdaan. Waxay ka cawdaan waxyaabo ceyrsanaya. Mar waxay arkayaan ayagoo meel fool xun maraya, mar waxay arkayaan ayagoo biyo lagu baktiinayo, mar waxay arkayaan yacni waxyaalo badan bay su-aalo badan ayayna weydiinayaan oo ku saabsan xagga markii ay seexdaan. Habeen iyo maalinba waa ay qarwaan, way riyoodaan. Sometimes hurdadii dhexdeedii ayay ku naxayaan, waxay dareemayaan vibrating waxa loo yihahda, gariir bay dareemayaan. Hurdadiina waa ka tegaysaa isla markiiba. Markuu qofka hurdada ku naxo, gariirkaas uu dareemo, wadnaha ayaa saameyn yeelanaya. Markaasi wadnaha ayaa wuxuu sameynayaa yacni xanuun, wadnaha xanuun ayaa boodboodaya, neerfayaashiisoo dhan baa kacaya, wuxuu noqonayaa nervous, maalinkaasoo dhan ma shaqaysan karo. Xanuunkaas oo ka soo raacay riyadii xalay uu ku riyooday ee uu ka naxay. Ciladaha noocaas oo kale ah noocyo badan bayna iskugu jiraan, waxyaabo badan baa saameyn karo oo keeni karo. Balse Alhilaal xaruntan waxay idiin diyaarisay oon idiin haynaa qarawyada noocaas oo kale ah oo cudurrada nafsaaniga inta badan ay keenaan oo sabab u yihiin, inaan idiin hayno daawo rasmi ah oo idanka Ilaahay aada uga buskoonaysaan ciladaas. Daawadaasi waxa weeyaan waa daawadan. Noocyo badan ayaa qofka loogu daaweeyaa daawadan. Haweenka inta badan cadawareerka, caadadu ka wareerto, sixirka loo sameeyey, dhasha looga hortago, waxyaabaha qarowga keena ee shayaadiintii isha la xiriira ayaa lagu daaweeyaa daawada. Waxaadna ka heli kartaan xarunta Alhilaal. Waxa aan idiin soo gudbinayo waa wax muddo badan research lagu sameeyey, lana soo ogaaday daawadooda iyo qaabkay u falgasho. Kale qofka ciladaha noocaas oo kale ah qabo waxaan ku baraarujinayaa in uu isticmaalo saliidan. Saliidan waxay ka kooban tahay 7 geed oo daawo ah. Waa 7 geed oo daawo ah oo aan idiin sharixi doono maalinba mid aan idiin sharixi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waadna ogsoon tihiin dhirteennu inay tahay daawo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Daawadu marka waxay u qaybsantaa dhirta nooc saliid ka samaysan oo saliid laga sameeyo, nooc bowdhar ah oo budo ah, iyo waxay u samaysan tahay nooc xidid ah, xididka oo daawo ka samaysan. Intaba marka nooc gooni ah ayaa mid walba loo isticmaalaa. Marka aad ku cusub tahay channelkan ama videogan uu kugu cusub yahay, waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, daawooyinkan dhirta faa'iidada ay leeyihiin iyo faa'iida darrida ay u leeyihiin bulshada. Waxaa jira daawooyin badan oo bulshada loo soo bandhigo, haddana dhibaato u geysan kara qofka bini aadamka ah, qofka isticmaali kara iyo qofka aan isticmaali karin. Halkan waxaad kala socon doontaan barnaamij caafimaad kuna salaysan xaqiiqada dhabta ah, qofka daawada isticmaalayo iyo qofka aan isticmaali karin, daawada saxda iyo daawada maaragtay feega ah ayaad kala socon doontaan halkan. Aad baad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.